Sidii aan tabinay maalinnimadii shalay, xukuumadda Somaliland ayaa waxay hoos u dhigtay qiimaha shidaalka ee dalka, iyadoo la jaangooyey tan iyo markii uu dagaalku ka qarxay Bariga Dhexe, halkaasi oo ay ku yaalaan wadamada ugu badan ee soo saara shidaalka adduunka. Haddaba wasaaradda ganacsiga Somaliland waxay sheegtay in litirka naaftada ah iyo litirka baatroolka ah qiimayaashoodu ay kala yihiin 9500 iyo 9700 oo shilinka Somaliland. Tan iyo markii uu dagaalku Bariga Dhexe ka qarxay, qiimaha shidaalku waxa uu gaadhay 10,000 oo shilinka Somaliland halka litir ee naafto ama baatroola gudaha Somaliland. Balse wasaaradda ganacsiga ayaa sheegtay in qiimayaashaasi hoos loo soo dhigay, islamarkaana wareegtadaasi waxaa la socodsiiyey oo lagu ogeysiiyey madaxweynaha Somaliland, iyadoo sidoo kalena wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciidanka booliiska loo sheegay in ay si dhow la socdaan. Wararkii ugu dambeeyey ee maanta Seeka Media ay helaysa waxay tilmaamayaan in isla markii ay wareegtadaasi soo baxday wax yar kadibba qiimaha shidaalku uu kor u kacay, iyadoo 10,000 ee uu taagnaa inuu hoos u soo dhaco iska daayay uu kor uga sii kacay, islamarkaana qiimuhu uu gaadhay inta u dhaxaysa 10,000 ilaa iyo 12,000 meelaha qaar. Haddaba markaan baahinay muuqaalkaasi hore ee muujinayay in xukuumadda Somaliland ay qiimihii shidaalka jebisay islamarkaana ay jaangoysay, ayaa waxaa dadweynuhu ay si noola soo xiriirayeen si isdaba jooga, iyagoo noo sheegayay in wareegtadaasi wasiirka haba yaraatee aan lagu dabaqin. Kadib muuqaalka kale oo aan barta Facebook ee wariye Axmed Seeka ku baahiyey ayaa dadweyne badani ay comment ka bixiyeen ama ay kasoo falceliyeen. Dadka ka falceliyey isbedelada qiimaha shidaalka Somaliland waxaa ka mid ah Leyla Bintu Yaasiin. Waxay tiri: "Ha wallaahi, 10kii litir waxaa laga qaaday 10,000 oo shilin." Waa isla maanta markaan muuqaalkan baahinay. Sidoo kale qofka labaad ee isaguna commentka ka bixiyey waxaa ka mid ah Cabdishakuur Moo Xuseen. Moo Xuseen ayaa magaciisa uu kusoo gaabiyey, magaca aabihii Cabdishakuur Moo Xuseen. Wuxuu yidhi: "Annaga xagga iyaga waxaaba la siinayaa 12,000 oo shilinka Somaliland." Ma uu sheegin xagga uu joogo, balse shilinka Somaliland mar haddii lagu kala iibsanayo waxaa u egtay waa gudaha Somaliland uun, maadaama shilinka Somaliland uu carabaabay. Fadxiyo Jaamac waxay leedahay: "Maanta 11,500 baa uu qiimuhu maraya." Halka qofka afaraad ee isaguna commentka aynu soo qaadanayno uu yahay Cabdifataax Maxamed. Waxa uu yidhi: "Burco literkii waa 12,000 oo shilinka Somaliland oo ayuu maanta maraya," buu yidhi. Waraa buu yidhi. Waxa weeye Cabdifataax Maxamed. Sidoo kale xukuumadda Somaliland ayaa iyaduna mar kale ka hadashay qiimaha shidaalka ee kaalmuhu ay kordhiyeen. Ila wareedyo xogaala ayaa waxay Seeka Media la soo wadaageen warqadan oo maanta uu qoray, sida lanoo xaqiijiyey, wasiirka arrimaha gudaha Cabdalle Maxamed Carab Cabdalle Sandheere, islamarkaana lagu ogeysiiyey taliyaha ciidanka booliiska. Waxaana warqadda lagu yidhi: "Ku socota taliyaha ciidanka booliiska, guddoomiyaasha gobolada dalka, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, kaydka amaha shidaalka qaranka, wasiirka tamarta iyo macdanta, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, laguna ogeysiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Anigoo tix raacaya warqadda ay noo soo gudbisay wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee Jamhuuriyadda Somaliland, ujeedadeeduna tahay jaangoynta qiimaha shidaalka dalka, waxaa la farayaa taliyaha ciidanka booliiska iyo guddoomiyaasha gobolada dalku in ay kala shaqeeyaan wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska sidii ay u fulin lahayd wareegtadan ka soo baxday xafiiska wasiirka ee ku saabsan jaangoynta qiimaha shidaalka dalka, taas oo faahfaahinteeduna lifaaqa uu ku xusay. Haddaba waxaa mas-uuliyiinta qoraalkan uu ka socdo laga codsanayaa inaad amarkaa sidaa ku fulisaan. Cid kastoo isku dayda in ay jebiso wareegtadan ka soo baxday wasiirka, aad tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan." Dagaalka haatan ka socda Bariga Dhexe ee u dhexeeya Iiraan oo dhinaca iyo Israa'iil iyo Maraykanka oo dhinaca ayaa saameyn weyn ku yeeshay qiimaha tamarta adduunka oo dhan, hadday noqoto shidaalka iyo hadday noqoto gaasta dabiiciga ee LNG. Haddaba saameyntaasi waa mid caalamiya, balse waxaa xusid mudan in Somaliland ay ku yaalaan kayd shidaal oo badan, islamarkaasina ganacsatada qaar badan oo ka midi ay kaydkaasi shidaal ku soo rogaan shidaalkooga. Ila wareedyo xogaala ayaa Seeka Media u xaqiijiyey in warwarka ay ganacsatadu ka qabaan joogtaynta keenista shidaalku ay sabab u noqotay korarka qiimaha, walow haamaha shirkadaha iyo kuwa dowladda uu haatan ku jiro kayd shidaal oo muddo bilaa la adeegsan karo. Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiiso leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibbada barta Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.